Qaar ka mid a shacbiga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga soo noqday dalka Imaaraadka Carabta. Waa kuwan qaar ka mid a qeybaha kala gedisana caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo ka dareen celinaya. Geesta kalena waxay ka warareen tallaabooyinka lama filaanka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qab i wada jiray waayahan ugu dambeysay soo kordhisay tan oo hanaanka dowladnimada ee 34-kii sano ee Somaliland wax weyn ku soo kordhinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeye madaxweynihii. Madaxweynahan dadku waxaaba u bixiyeen magaco, waxay dhahen Madaxweyne Mideeye. Marka waxaan anigu qabaa safarkaa madaxweynuhu inuu yahay, qolooyinkii hore waxa ay mari jireen waddooyin la yidhaahdo wadda xagaaf, laakiin isagu jidcaddihii ayuu inagu wadaa. Waxaan rajaynayaa inuu guul kala yimi meeshaa oo uu ictiraafkii aynu muddada dheer raadinaynay uu madaxweynuhu, insha Allahu biidni illahi alkariim, uu soo dhoweyn doono. Aad iyo aadna adduunka o dhan way uga hadleen Somaliland maqaamka sare ee lagu soo dhoweeyey iyo sida sharafta leh ee qiimaha weyn leh ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxay ka duwaneyd siyaabihii hore ee madaxweynayaasheenii hore, iyagoo dadaal badan iyagoo laftoodu samaynaya loo soo dhoweyn jiray. Ayuu kani wuxuu ahaa mid aad iyo aada uga sii duwan oo madaxweynuhu heer qaran si heer sare ah loo soo dhoweeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay guulaha uu ka gaadhay safarkiisa imika ugu baxay Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan ugu saabtumaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Guul inuu qarankeenu gaadhana aad iyo aad baan u rajaynaynaa.
Waxaan u arkaa, haddaan gudagalo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay ay ugu baxeen dalka aynu xidhiidhka dheer leenahay ee Imaaraadka Carabta, in uu yahay safar guul weyn usoo hoyn doona Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, madax bannaanideeda iyo weliba dhanka horumarka. Waxaa la odhan karaa Imaaraadka Carabtu iminka waa dowladaha soft powerka gacanta ku haya hadday tahay dhanka dhaqaalaha. Fursad weyn baana runtii ugu jirta Jamhuuriyadda Somaliland inay xidhiidh la lahaato. Sida uu madaxweynuhu khudbadiisii waraysigiisii Ingiriisiga ahaa ku bixiyey, waxa uu sheegay xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu inuu kor u qaaday dhanka kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan Berbera Corridor, jidka isku xidha Etoobiya iyo dekedda Berbera, iyo sidoo kale dekedda Berbera oo casriyeyn iyo ballaadhin lagu sameeyey, iyo free zoneka. Waxaan u arkaa in ay fursad dhaqaale usoo kordhin doonto Somaliland, sababtoo ah Somaliland dad ahaan waxaynu nahay dad aada u kooban, deked weyn oo muhiim ah oo ah kuwa ugu qadiimisanna waan leenahay. Marka taasi waxay fursad inoo siinaysaa inaan Geeska Afrika iyo waddamada kale ee inagu xeeran ee populationkoodu uu kor u dhaafayo 100-ka milyan, oo Etoobiya oo lagu qiyaasa 150 milyan ama 140 milyan, in aynu mataqaanaa marin u noqon karno, ay wax kala soo degi karaan. Sidoo kale dhaqaale korka gudaha qudheeda muhiim bay u tahay in Etoobiya wax kala soo degto dekedeenna, waayo horeba de way isticmaali jireen oo waxa weeyaan cilaaqaad dhanka ganacsigaa baynu lahayn, waana waddanaynu jaarnahay.
Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.